Dowladdu ay tiraahdo xilkan waa ku fashilanta ama ma qaban kartida, iska daa. Haddii la yidhi meeshii uu rabay, alxamdulilaahi inuu dhaho, Ilaahu dembigaan galana iga cafi inuu dhaha la rabay, oo inuu ummadda ka hor dhaqaaqa la rabay, baa waxaa la yidhi maya maya, waa ortabaanhayaa, maya maya, aniga baa ordahaya, maya maya, madaxweyne ma jira, maya maya. Kuwii shalay talada dalka hayana, meeshaad waxaad qabateen oo wanaagana Ilaahay baa idin siinaya, waxaad dhibaato u gudbiseenna Allaha Arraxmaanka ah baa idinkula xisaabtamaya, because ummadda xaqeeda waa la isweydiinaya maalinta yowm alqiyaame. Mararka qaarkood waxaan israhdaa, nimankaanu miyaysan dhimanaynin? Talow ma adduunkaa loogu bishaareeyey inay raggaanu ay ku noolaanayaan oo aakhira shaqa kuma leh? Because qof Alla iyo rasuul rumeeyey iyo maalinta yoomalqiyaame rumeeyey ummad ma dhibo. Xil ummad ay leedahay oo maalinta yoomalqiyaame la weydiinayana uma ordo. War anigu xil anigoo gabar ah oo dumar ah oo aan arkay xil wuxuu yahay baan saaki waxaan leeyahay ma qaban karo, because aakhiradayda, qofka aakhirada meel waxaa jirta aan laga soo noqonaynin. Dadka maanta iftiinka inta jooga, Ilaahay caafimaadka uu siiyey, caafimaadka la idi siiyey baa Ilaahay xanuunna idinkugu bedeli karaa. Ummadda dhibka ka dhaafa oo waa aadna wareeriseen, oo qof walba meeshuu taagnaabaa koronta inta ku dhegtay daafaha dunida sida loo joogay iyo kuwii gudaha ku jiray, caawa mid walba meeshuu joogay ay koronta ku dhegtay. War dalka adika keligiin ma lihidin, war dalka adika keligiin ma lihidina, annagoo dhan baa idinla leh. Xilkana annagaad noo hayseena, qurac iyo qansax loo hayay ma jirinin. Ilaahow wixii 4.5 noo keenay, Ilaahow aanfadaa nagu ragaada wixii noo keenay, Ilaahow adigaa xisaabtooda og. Rabbiyo Raxmaan, waxba kaa saarnay. Saakama waxaan qaadanaa Soomaali Nebi Maxamedey, qofkii la yidhaahdo war xilkan waa lagaa qaaday, beri miyaysan nimankaanu aysan rajo ka lahayn dalka inay ku soo noqdaan? Rooblow, caawa adaan kula hadlayaa. Nin wadaada baad u ekayd ahayd, aan anigu u haystay inaad ahayd. Xil baa laguu dhiibay, kaasaa laguu dhiibay, astaantaa qarankaabaa laguu dhiibay. Maalintaad waddan aad u dhooftidna waxaad timaadaa adigoo bedelan. Jabuuti baad tagtay, waxaad noo timid adoo si kale ah. Caawa gobolkaad tagtid waxaad ka soo noqonaysaa adigoo si kale ah. Waxaan garan waayaa waqtiyada qaarkood oo aan isweydiiyaa, wiilka maxaa ku dhacay? Doorashaa laguu diray, wasiir bedel, wasiir madaxaa ifiran TikTok la jooga bedel, kan kale kan ku bedel laguma dirina, waxaa laguu diray na jihee oo doorasho nagu jihee. Nagnagiga waa la waa lasoo qaban waaya, ha sheegin. Wasiirkan ha la bedelo, taliyahan ciidanka ha la bedelo, madaxweynihii waddanka xukumay ee ummadda xukuntay in aad saaka tiraahdid madaxweyne ma jiro, caqli ummaddu ay qaadata ma ahan. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo ku soo eegaysana caqli u cuntama ma ahan. Ra-iisul wasaarihii qarankaad ahayd, xilkii waa lagaa qaaday si qurux badan oo berri xilku waa meerta. Haddii aad qof Soomaalida aad inta u tanaasushid, intaas oo daafaha caalamka kaa eegaysa oo adiga saa ku wada eegaysa, maskiin leh oo mid dhibaataysan leh oo mid dhibaata ku jirta leh oo saa ku wada eegaysa, haddaad tirahdid xilkii soo la igama qaadin, aniguna waa aan tanaasula Soomaaliya, intaas ummadood ducada ay kuu duceeyeen baad heli lahayd. Saaka maxaad xafiisyada la fadhiisatay? Maxaa saak maanta maxaan kaa qornay markaad xafiisyada tagtay? Waxaan kaa qornay madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, ciidanka aniga i hoose, madaxweynihii hore see ku yahay? Madaxweynaha Soomaaliya weeye. Maxaad baarlamaanka doorashada maxaad u soo diri weyse? Markaasaa waxaan dhihi lahayn madaxweynihii hore maxaa doorashada loo samayn waaye?
Saakay asagaa madaxweynaha qaranka ah, asagaana Soomaali weyn oo dhan u ah. Adiguna jagadii waa lagaa qaaday. Waddanka ciidan buu leeyahay. In saakay korkaaga adiga lagu dagaalamo oo saakay aad tidhaahdid haddaanan anigu meeshaan gelinin, haddaanan anigu meeshaan gelinin, xoog waxba laguma qaado. Rooble, xoog waxba laguma qaado. Dadku waxay wax ku qaadaan ama wax lagu qaadaa sadanada markii inta laguu dhiibo, dhiibidda laguu dhiibay inaad munaasibkeeda aad ka soo baxdid buu xaqaagu u yahay. War haddaad dembilayaal wada tihiin, war haddaad hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aad wada boobaysaan, war haddii markii la idin fiiriyo adinka dhan aad mararka qaarkood aad u shaqaynaysaan nuuc min ciyaalo suuqnimo camal aad u shaqaynaysaan, sideed mas-uul ku tihiin ood ilmo ku dhasheen ood aabbayaal ku tihiin? Ilaan Ilaahay baa wax walba dadkan weydiinaya. Ninka gurigiisa mas-uulka ka ah ummad oo dhanna mas-uul inuu u noqdo. Haddaad meel soo istaagto, waa inaad gurigaaga mas-uul aad ka soo ayd, ummadana si islaamka ood ilmahaaga aad u tarbiyeynaysid aad ula dhaqantid baa lagaa rabaa. Maxaan saaka idinka qornaa? Maxaan maanta idinka qornay? Madaxweynihii qaranka ma jiro, madaxweynihii xilkiisa dhammaaday, halkaasaa istaaga ma istaagayo. Madaxweynaha waa la soo doortay, madaxtooyada kuma uusan imaaninin xoog iyo waa soo dhacaya iyo waa soo daadanaya kuma imaaninin. Doorasho lasoo doortay buu ku yimi. Baarlamaan adaa soo saari lahayo doorashada waddanka inta u jahaysid, markaas haddii laga raayo la dhihi lahaa waa kuu dhammaatee ka leexo. Lama dhihinin. Adiga asagaa ku doortay, asagana Soomaali weyn baa dooratay, baarlamaankii fadhiyey baa doortay. Ilaa baarlamaan uu ka qaadana, adeer, qawaaniinku ma aha saad u fahamteen. Ilaa baarlamaan intuu yimaado uu ka qaadana, adeer, cid ka qaadaysa lama arko. Oo wallaahiya haddaad cidka guji lahaydeen iyo haddaad dhulka guji lahaydeen, annagu ciyaal ma nihin. Adinka keligiinna wax ma taqaaniin oo annaga dhan umi ma wada nihin. Halkaa fadhiiso nimanka ee musharaxiinta ma ahan, waa madaxweynihii qaranka, waa astaantii qaranka dalka Soomaaliyeed weeye. Caalamkoo dhan og oo Soomaaliya oo dhan og oo ummadoo dhan ay wada og tahay, Nebi Maxamed, muslim iyo gaalaba ay wada og yihiin. Annagoo Soomaali weynana saaka aan ognahay inuu madaxweynehe qaranka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynehena, xafidahullah, weli baan ugu darayo. War caqligu iyo maskaxdu meesha aad ka taagantihiin ha ka koro. Gararka idinku yaalla, garka idinku yaalla, garka idinku yaallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo dumar hadduu iga bixi lahaa anaa idin dadnimo dhaami lahay. Iska soo xiira. War ma saakaan 30 sano kabacdi waxaan fiiriyaa, saakaan 30 sano waxaan fiiriyaa adikoo qurbo ka wada timaadeen oo kulligeen soo aragteen dhaqan Yurub soo wada aragteen oo kulligeen wada aqoon-yahana aad tihiin. Sidaad sheeganaysaan anugu maba aqaanba saa wax ku tihiin be. Baad saaka waxaad ku wada murmaysaan oo aad noogu sheekaynaysaan annaga inaana tirahdaan madaxweynihii qaranka halkaa ha iska fadhiisto, halkaasaa fadhiisto, aniga baa ka see ku tahay adiga, see ku tahay Roble, see ku tahay adiga qaranka, madaxweynihii qaranka see ku tahay? Yaa kuu dhiibay shala markii baarlamaanka lagu dhiibayay? Doorashaa laguu diray. Doorashada amnigeeda inaa ilaalisid oo aad kor joogtidna mas-uul baad kaga ahayd. Yaa kuu diray inaad madaxweyne noqotidood madaxweynaha aa isku dherarisid? Gar ilaaheeday leedahay. Yaa kuu diray? Yaa kuu diray? War haddii dal dabadna aan ku baaba'nay, dalna nimankii inta qurbaha ka yimid ee soo arkay dhul shisheeye soo arkay, saakay ay leeyihiin anaa kursigan ku fadhiisanaya oo kama kacayo, madaxweyne ma jiro meeshaan, anigaa ka madaxweynaha. Madaxweynuhu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Niman waaweyn adikoo ah oo qaarkiin la yidhaha jaamacaday dhigaan baa inta meel soo fadhiisataan waa loogu daadanaya. Waqtigiis waa dhimaatay. Waqtigiis hadduu dhamaada maxaa dhacay? Maadaa ka dhameeya waqtigiisii? Suu ku dhammaaday waqtigiisii? Noo sheega suu ku dhammaaday waqtigiisii.
Adinkuse dad waxaad tihiin, maxay ay toonay, musharaxiin ah baad tihiin. Musharaxuna inuu meel fadhiistaa leda. War doorashadii adinkaa ku albaaban. War xagga iyo xagga in loo dhaqaaqa ma rabtaan. War wax walba waxaad leedihiin waxbaad ka hoosdayaysaan. War Ilaahay inta ka baqdaan, war Ilaahay inta ka baqdaan, idinma caayi karno, eheladayadii baa tihiin. Ilaahay inta ka baqdaan, sifaha aad ku joogtaan maalinta yowmalqiyaamana waa la isweydiinayaa. Ummadda ka fadhiista. Wallahi mararka qaarkood markaan idin daawado madaxaasaa i xanuuna. Waxaan anigoo gabara aan diido baad ku wada hadaaqdaan. Hantidan qaranka ha la dhaafo, lama dhaafayo. Hebel waa bahalkii. Kulligiin waxaad wada haysataan xoolo xaaraan ah oo booli ah baad wada haysataan. Ilaahayna uu markhaati u ka yahay. Abaayo, Ilaahay waa awoodaaye. Abaayo, Ilaahay waa awoodaaye. Ummadaana dhibayso oo koobka biyaha aan ka cabila'anahay, Ilaahay waa awoodaaye. Ilaahay maamaan dhinac naga mariyo. Allah raxmaankaay waa awoodaaye. Talow ma tuftayadiibaa annagoo dhan maxaaraan baanu wada cunnay, annagoo dhan maxaaraan baanu wada cunnay. 10 nin baa maalin walba waxay xilahoodii ay wada qabeen markii la dhaafo Soomaaliya oo intaasoo malyan ah ay wada qabaan. Annagoo dhan ayagaana qaba. War caqligu ma qaato sifaha aad ku jirtaan, caqligu ma qaato oo dadnimadu ma qaadato oo damiirku ma qaato in saaka daafaha dunida caalamkao dhan la yidhahdo madaxtooyadii Soomaaliya la isku haystaa oo ra'iisul wasaarihii jagada laga qaada. Saaka wuxuu leeyahay anigaa ra'iisul wasaare ah. War waa ceeb. Haddii ilmihiinnii ay qurbaha intay idiin joogaan aad soo dhoofsateen oo adinka keliya aad bardoodamaysaan, ilmaha iyo dadka iyo dalka intaba iyo halaynina. Ilmaha iyo ummadda islaamka waryaada qaada barnaamijka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmahoodii lama joogaan oo naagahoodii lama joogaan oo dibadahay u jiraan oo waxay arkaanay siinayaan oo waxay arkaan bay laqayaan oo Ilaah ka cabsi ma jiro. Oo haddii la yidhahdo, ninkii la yidhahdo war waxaan ka leexo ummadaana iska leh, meeshiibuu kusii ordaya. War xaggee ka habaarana annagoo dhan? Inkaan baabaanaysa tarbaaniyo nagu dhacday, xaggee nala ka habaaray? War nimankaa Soomaaliyeed maxaa ku dhaco wada waashay? War miyaa nala ku soo faray? Jabuuti buu maantii dhaweyd tegey, loogama horreynin asaga. Wallaahi maalin dhaweed baa waxaan lahaa Rooble hadda markuu soo noqdo, hadda markuu soo noqdo asagoo barnaamij waduu noo imanayaa. Barnaamijka qaada, xaafadihii ugu geeya. War ilmahayagii qurbahay ku dhibaataysan yihiin. War dadkayagii qurbaha waa ku dhibaataysan yihiin. War kuwii dalka jooga waa ku dhibaataysan yihiin. War maalin walba waxaa la idinka yuraynayaa hanti ummad masaakiina ay leedahay. War waxaa la idinka yuraynayaa ummad masaakiina oo ayna waxba u qabanin. Ummadaan waa harsato, ha hooyatay, ka leexdaa laidinka kari la'ya. War miyaan Alla laga baqayninin? War daafaha dunida dadkii joogay oo dhan waxayna leeyihin nimanka Soomaalida maxaa ku dhacay? War ummadda mucaarad waa la samaystaa, mucaarad waa la yeeshaa, laakiin mucaaradnimada qaladeed ka fahamteen. Saakaa waxaad leedihin anaga ma naqaano madaxweynaha, ma naqaano mudaxileedkiisa dhamaada. Hadduu mudaxileedkiisa dhamaada, adigu see ku jirta? Hadduu mudaxileedkaaga waa dhamaadeen, hadduu asaga u dhamaada, madaxweynuhu uu dhamaada mudaxileedkiisa, asagii ku keeno mudaxileedkiisa dhamaaday, adiga see ku joogtaa marka? Waaye afkee ku joogtaa adiga? Ciidamadu anaa iga amar qaadan karaa. Ciidanka iyo adigaba asagaa idin keenay meesha oo nookiin keenay. Ciidanka iyo adigaba ra'iisul wasaaraha laga qaaday jagada, labadiinaba waxaa idin keenay madaxweynaha idin keenay. Yaa idin keenay? Ma sabca samaawaadka inta la idinka soo beebeeye la idin keenay? Sabca samaawaadka miyaa la idinka soo dejiyey? Markaasaa la idin yiri orda, malaa'iga inta idin soo qaadeen la idin orda, waxay inta idinku soo dagaal iyo orda miya? Adinkaa madax ehe.
Because haddaad madaxweynihii adiga kusoo ku magacaabay ee wiilka ciidanka jooga asaga uu magacaabay, markaad tidhaahdid oo aad tidhaahdid, maxay ay toonay, anigana waa joogaya, ciidankana aniga iga amar qaadanaya, asagana waqtigiisi waa dhammaaday. Suu ku dhammaa? See ku joogtaa adiga? Soomaaliya ogaada. Maxay Soomaaliya ogaataa? Soomaali ma wada ebera? Ma dhagoolaan wada noqono annagoo dhan? Eber miyaa? Dhagahu ma ebera? Ma dhagala-nahay? Annagoo dhan ma dhaga beelnay? Sidee noo isticmaashaan? Sidee noola hadashaan markaad meel fadhiisataan? Cawra waa ayaga horta kuwaan miyaysan qajilinin oo aysan xishooninin oo aysan yaxyixinin? Ma xishootaan oo waxba iskuma fashaan oo maalin walba waxaad ku jirtaan goodisaad ku jirtaan. Bal ciddaa caana ka dhantaan madaxtooyadu waa taase, soo aada oo orda u taga. Bal haddii caano iyo barafle inta idiin yaalaan aad rabtaan inaad cabbaysaan ama aad u haysataan inaad cabbaysaan, waata madaxtooyadii ina Farmaajo. Madaxweynahana adika ma idna keenin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qurac iyo qansax annagoo dhan aan ka wada koobannaha keenay. Waa taasaa madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan aana dhisto, canshuur ay lahayd iyo hanti ay lahayd lagu wada dhisay. Bal ordoo ugu daata. War wax dadkan wax wax u sheega male miya? Nimankan wax wax u sheega male miya? Dhowr nin oo waxaa soo fadhiisanaysa meel dowladdii hore madaxweyneyaal ahaa oo wasiir noo ahaa oo annaga madax noo wada ahaa aa meel soo wada fadhiisanaysa. Qofka xil waa doonaa, xilka nidaamu ku doonaa. Doorashada meeshaad wax ka raadin lahaydeen oo adinka aad dhihi lahaydeen hala doorto dadka oo dalka aad samato bixin lahaydeen oo dalka maxay ay tole dadka waad la leedihiin saan anigu u jeeda aan u malaynayo, laakiin hadda waxbana lama liidine. Meeshaad dhihi lahaydeen war waxaan waxaa laga qabto oo waxaan aan wanaajino oo madax horaad ahaydeen la idinla tashan lahaa oo talada dalka aad bixin lahaydeen. Haddii Xamarna dagaal laga oogayo, Puntland kii joogana saaka uu dagaal oogayo, halkaas dagaal uu ka oogayo, war Soomaaliya soo annaga dhan ma wada waalino, ma maskaxduna ma wada maqna. Annaga dhan soo maskaxda nama wada maqna. Waxay gabdhuhu ka xishoonayaan bay nimanka Soomaaliyeed ka xishoon waayaan. Madaxweynihii qarankood taagan baad waxaad leedahay aniga xafiiskayga waa ka shaqeyn. Xafiiska adiga haddii lagaa qaaday ayaa kuu baneeyey. Kuwa bannaanka jooga maa ka shaqeeyaan? Kuwa adiga advisorka kusoo siiyo kula taliya maa inta soo galaan ayagu ka shaqeeyaan? Ogolaashaad ku timid. Haddii jagada lagaa qaaday oo lagaa xil wareejiyana inaad dhigtidaad leedahay Soomaali aad tirahdid intaan idiin soo shaqeeyana waa kaasa, wixii dambi aan idinka galan iska kay cafiya, madaxweynew adigana waan kula shaqeeya, iska kay cafi. Inaad cafisna weydiisatid bay ahayd. Haddii nin kasta oo Soomaali ah tala inta loo dhiibo, talada loo dhiibo, uusan inta gadaal kugu soo noqdo uusan lahayn walaalow iska kay cafi, intaasna waa wanaajiyey, intaasna hadday iga qaldamay shaydaan bay xaggiisa aatay, iska kay cafiya, haddaynan lahayn oo aynan waxba naga qancin karin. Maalin walba waxaa idinka dhegaysanaa inta hotelkaana ku xarootaan inaad tirahdaan waa idiin soo boodaynaa iyo waa idiin soo dhacaynaa iyo madaxweyne ma jira, anigaa madaxweynaha, madaxweynihii hore madaxweyne weeye. Soomaaliya oo dhan buuna madaxweyne u yahay oo wallaahi ya Raas Casayrto Raas Kambooni buu madaxweyne u yahay. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay, meel kastay joogto Soomaali madaxweyne u yahay. Haye, adinka keligiin maxaa far dheeraata idinka dhigay? Maxaa keligiin idinsoo matuxay? Ummadaha kaloo dhan waa idin daawanaya, waa laidin eegayaa bal actionka aad samaynaysaan. Waa la daadanaya, waa la soo dhacaya waqtigiisa. Ummadda kaloo dhan bal waxa la arkaalay arka. Ra-iisul wasaarihii aan islayn qurbuhu inta ka tegay uu soo arkay oo dhibaatada ilmaha Soomaalida ama hooyooyinka Soomaalida ama dhibaatada qurbaha dadka ku haysata baasaaka waxaa laga rujin lahayaa kursi Soomaali weyn ay leedahay. Ummaddii o dhan waana wada daawanaysaa, muslim iyo gaal. Haa, kuwii waa isku kaceenaa leeyahay. Hadda ka hor uu yiri Juwayr Musafayni siyaasadda ay iskaga dhacay uu yiri. Wallahi beentiis ma ahan. Dad inta kaa soo maray madax meel ugu sarraysa oo la taabta male kaasni soo maray ee heykal dowladnimo igu soo hogaamiyey, ee heykal madaxweynenimo igu soo hogaamiyey, ee heykal wasiirnimo igu soo hogaamiyey, baasaaka wuxuu leeyahay anna waa dhacayaa. War waxa meesha ku jiraa oo tiro badana, war waxa meesha ku jiraa oo tiro badana. Raggu booliday cuneen tiro badanaa, raggu booliday cuneen tiro badanaa. War waxaad cunteen tiro badanaa.
Waxaad cunteen tiro badanaa. Maxaad cunteen oo ummaddan kursigan iyo sadanadan aakhire lagu weydiinayo, adigoon qabriga xataa markii lagu dhigo taada camalkaagii waxaad soo samaysata aan lagu weydiin, ayada lagu hor weydiinayo oo cid kaa cafinaysa aan la arag. Markaad u ordaysiin caano barafa maahane, markaad u ordaysiin, adeero, meeshaan macaanka yaallaa muxuu yahay? Muxuu yahay macaanka yaallaa? Ilaa nin xilkaan qabta habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo oo waa soo jeeda oo 24-ka sac waa ordaya oo 24-ka sac waa shaqaynaya oo 24-ka sac waxbuu celinayaa. Sadanada adiku aad u ordaysaan mise xoogaagii aad xadeen baad rabtaan inaad nagu hardiyeysataan? Ya baarlamaanka waxaa loo galaa xasaanad baa sidaa, xasaanad baa sidaa. Wasiir baa soo ordaya intaasoo malyan oo lacaga inta qaatay dhacay oo xoolo agoon leedahay oo xoolo masaakiin leedahay oo te dhul aysan ayagu lahayn yatiin xoolaheed wada dhimbilo naara cunaya baa wuxuu ku leeyahay aniguna intaan baa xirtay, hebel airportka kama dooni karo, hebel halka. War waxaanu waa ceeb, waxaanu waa ceeb. Maalin walba ma waxaan u taagnaanaynaa siyaasadayadu inay ay noqoto wax iska daba wareeg ah? War doorasho qof iyo cod aan aadnaan nidhi, xisbiyaan saaka aadlayn, annaga dhanaa isku wada orin lahayn, wuu wuu wuu, sida baarlamaanka Ingiriiska oo kale way isku orin lahayn. Inta meel uu uu dhaano, madaxweynuhu nala jooga xataa uu uu dhihi lahayn, waana fadhiisan lahayn, danaha iyagana waa raacan lahayn, dalka waa wada dhisan lahayn. Haddaynan dalkii dadka la dhisayninin, sartii la dhisay artaan inaad dumisaan, hebel aniga yuu iga fiicnaanin. War gabdhaha masayr lagu ogaa oo markay naago islaamaha markay masayraan iyo gabdhuhu markay masayraan oo odag wax ka guursadaa xoogaa jaqafiya iyo wax yarna laku sasabaa iyo abaay waa iga noqotay iyo maxaan idinku sasabnaa? Haaye, bal madaxweynaha xagga dhiga, maxaan idinku sasabnaa? Maxaanu idin idhaahnaa? Bal noo sheega, maxaanu idin idhaahnaa? Ilan kaasu adigana waa ila tahay, anna waa kula ahay, bulugle anna waa kula ahay. Oo waxaad u ordaysid adigoo bumba inta laydinku soo dhaweeyo oo adduunka khudbadaha ka jeediyo oo kaasi magaciisa ku jeediya, ummadoo dhan ay raalli idinkaga ahayd inaad maamushaan oo noo talisaan. Haddii saaka xilkii meeshaad calankii iyo ciiddii wax ka dhisi lahaydeen oo madaxweynihii adinka aad la taban taabin lahaydeen oo aad dhihi lahayd wixii aad qabato waa mahadsantahay, intana halkaana ka qaldantahay, halkaana waa ka waxaysantahay, halkaana ka sax aad dhihi lahaydeen. Haddaad saaka ula imaanayso madaxweynihii hore, adinkana nimankii hore oo weliba na furay, nimankii hore oo na furay oo na qabi jiro na furay, madaxdii hore idin dhimayna, nimankii hore ee na qabi jiree na furay, because adinkaa waxaad gasheen, adinkaa waxaad ku jirtaan madaxweynihii hore, annaguna waxaan leenahay nimankii hore oo na qabi jiro na furay, because wax kale ma jirto. Waxaad u jeedaan aqoon-yahanaa leedin oo diintaad taqaanaan, culumaad isku sheegtaan, waxaad u jeedaan oo Ilaahay uu idin tusay oo bayaan oo annagoo dhan aan u wada jeedno oo intaas daafaha dunida dhan ay u wada joogto baa waxaad naga dhaadhicinaysaa madaxweynihii hore. Ma xishootaan, ma yaxyaxdaan? Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore hadduu yahay, adiga maxaa taha adiguna? Aniguna waxaan ahay ra'iisul wasaarihii ee cusbaa. Kuwii horena maxay yihiin? Nimankii na qabi jiroo na furay, nimankii annaga na qabay oo na furay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Daafaha dunida annagaa ku dhibaataysan, maydadkayagii baa bannaanka inta la dhigaa wax dila la garan laya, culummadii ahayd, ilmihii yaryarka ahabaa beerkii labada keliyood lagala baxa. Markaasa anagoo saa u eegayna baan waxba oran kari weynaa, because kuwaasoo kale inta bahda naga saaray oo say noogu fariisanayeen noo dilaayeen baa qurbihii dadkii joogana waxay wada noqdeen yaanyuurka wada liiteen. Husha dini lidaa waa didayna, waa cararayna, waa bay, because kii Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga ee dadka abuse garaynaya na soo wada abuse garay, intaan abuse ku wada joognaa. Marka maydkayagii baa bannaanka yaallo loo ooyeynin, dadkii dilay baan la raadinayninin, maxaa kuu saar ilmaha yagii la qashay baan la raadinayninin, maxay ay toonay communitiga baan ka baaba'sannahay annaga dhan. Waxaan qurac iyo qansax aan garan weyna meelu ka socdo baa daafihii dunidana lagu haysta, dalkiina waa lagu haystaa. Bal ka sheekeeya gobollada Soomaaliya, maamul xaafadeedyada, maamul xaafadeedyada, maamul xaafadeed oon la baabi'inin oo aanaan baabi'inin, annagoo doorasho aadinin oon qof iyo cod aanaan aadinin, Wallaahi baan ku dhaartay inaysan tala cirkay noo jirtaa. Madaxweynaha halkan baaqaan oga diraya waxay tahay: axmiyad military inta gelisid oo tuutaaga gashatid, bannaanka u soo bax. Wallaahi gabiga diyaaradaha inta soo racnaa magaalada Muqdisho kusoo wada noqonaynaa. Gabigayaga dalkaan gadaal ugu soo noqonaynaa, because kan anigu caawa aan jooga maliya, kaana kanaan leeyahay, kan aan leeyahay. Inkastoo kan magangelyo uu siiyo oon caawa dalkayga oo kale uu yahay, dhibaatada soo gaartana aan la qaybsanayo oo aana jeclayn inaa caawa dhibaata ay taabato, haddana kanina waa kaygii. Gebigayaga waxaan wada aadaynaa dalkaan ku wada noqonaynaa. Inaan fiirsano ma ahan afar nin oo na dhibayso oo beerkayaga shiilanayso, maskaxda naga dilaysa. Inaan adeer daawano ma ahani, in Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inta wax dareenno aan dadkaan qabqabanno, ciidanka iyo annagoo dhan iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo isla socota. Adeerow, haddaan kaa weynay, walaalow joog, walaalow doorashada keen, walaalow kan keen, walaalow lagu baryahay. Maalin walba maxaa idinkugu tanaasulaya? Yaa ka xoog badan tihiin? Yaad xoola u haysaan? Daaraha aad dhisateen oo adinka aad ku dhisateen, xaaraanta aad ku dhisateen baad kulligiin la wada cararaysaan in maxkamada la idinku soo saaro. Daarihiinaana ku dumaya. Haddaad dagaal qaadaan, daarihiinaa ku dumaya, waana la idinsoo qabanaya, waa la idin xirxiraya, because naf iyo kaxanaay meel aan u dhaqaaqna iyo meelaan ka dhaqaaqnaa garan la'ana. Meel aan u dhaqaaqna caawa cid garan karta nala kuma arko. Bal mukulaal meel ku xir, waa ku garaacaya dhan. Marka dambe ayada inta kugu soo jeesatay ku cunaysaa. Adeer, lowga iyo sharcigaa idin qabanaya oo wallaahi iya ninba ninuu dhabarka inta kasoo taabtuu leeyahy, waryaa waxaa tahay madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore yaa ka dhigay madaxweyne official weeye, joogana dalkana maamula. Nabadna ma rabtaan, nolol ma rabtaan, inaad dhidhimataan ma rabtaan. Sakaraadkaad nagu dhibteen ummaddii Ilaahay, sakaraadkaad ku dhibteen. Saaka keliya naxdinta la naxay intaasoo malaayiin ah oo dad ah aa saaka Ilaahay afar afarta isku daraysay oo masaajid joogto, meel walba joogto. War maxaad ilmaha iyo dumarkaaga iyo dadkaaga loo laynayaa? Maxaa dadka dhiiggooda looga baac mushtarayaa? Qayb baa waxaa laleeyahay ha baaba'do, dukum dukum ha noqoto, saan aniga xil u heloon baarlamaan ugu fadhiista. Dadkaan baaba'ayay ka baaba'ayaan male, dadkaan dhimanaya maxaad u dilaysaa male. Caqliga waxaa ka wada galay ayagoo dhan, anigu aan noolaado, dadkuna ha baaba'aan. Adar baabi'i mayno, wallahi adinkaa baabi'isin oo bilaahi adinkaa baaba'isaa, wallaahi adinkaa baaba'isan oo bilaahi adinkaa baaba'isan. 30 sanaa midba maalina qabaya, midba maalina furaya, midba maalina qabaya, midba maalinaba inuuna furo, midba magac cusub iyo mawjad cusub nula ku furo. Nagu furi maysaan. Saaka haddaan adinka aadna qabteen oo aadna furteen, subaxa saakaya diyaar waxaan u nahay ceega inaan inta idinku wada dhegna bartaa cunaha idinsoo wada qabanno, halkaas cunaha dig inaan idin wada dhahno oo wallaahi ya, because kax iyo nafaan istaagnay, meelaan aadnaan garan la'nahay. Dalkii haddii kuwii jooga ay ooyayaan oo dhiikar iyo har ataa ku wada dhacayaan oo aynan u naxaynin, annagii qurbaha jooga aynan noo naxaynin, maydadka iyagii bannaanka yaalla aynan u naxayninin, adeerow islaamnimo nalama sheegataan. Wallaahi baydnan islaan xataa nala sheeganin oo bilaahi inaynan nala sheeganin. Waddanka abaaraha ku kacay. Abaaraha maxay ugu kaceenaan len? War maxaa abaartan ummad caloosha dhan ayada dhan ka wada bugta weeye. War yaa qur-aanna saara? War aawo culummadii? War yaa qur-aanna saara oo allahood alla yahay? War dadka caqliga iyo maskaxda lahow oo culummadu ay ka kow tahay oo dadka aqoon-yahanada ay ka kow yihiin oo ummadda islaamka hooyooyin iyo saad u tihiin, war waxaan inta soo faragelisaan ummaddan jaha nooga yeela, ummaddan jaha loo yeelo. Nin weyn baa meel inta soo istaagu leey, darbigaan ka booda, waa bood. Xaggee u booday? Waay, maxaa u booday? Maxaa u booday markaad boodaysid? Yaa boodku yiri? Haddii la boodayo madax maxaa ugu noqon weysa? Booditaan laguma noqonaya. No, no, sharciga meel uusan aan yaa la isgeynin. Buugaagta aad haysaan, gacnaha ku haysaan, maalin walba aad tira dastuurka, dastuurkan Faroole iyo waxaaba dhigayba iyo odaga Jawaari ah baa noo xariiqay. Kaayagii 60-kii inta meel lagu tiiriyey baa Jawaari iyo Faroole buugay noo soo xariiqeen, meeshana loo soo dhigay, iyo odagan Cabdi Xaashiya iyo Muuse Suudi. Odayaala saa inta ugu feegaaray bay waxay qoreen marna ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ku duufo, marna madaxweynuhu kana ku duufo.
Waryaa ra'iisul wasaare, cidna waxba kaama qaadi kartee. Madaxweyne waa ku qoran yahay. Waryaa ra'iisul wasaare, waxaan kuu qiray adiga, ma ujeedaa? Waryaa, adigaa ka adag madaxweynaha. Yaa qoray? Faroole iyo waxaa qoray odaga Jawaariye, odaga Cabdi Xaashi iyo Muuse Suuda. Afartaas ninaa qortay iyo odagii kale Jurile. Sharciga dhammaas taasuu noqday. Markaasuu nin kastoo ra-iisul wasaaraha intaysa soo taaguu leeyahy, "Maya, maya, anigaa madax ah." Arsaad madax ku tahay? Ka jog haddaad tiraad waxaan kaama yeelayo. Caqli iyo aqoon dara meel inta kuu soo fariistana weliba warqada kuu akrinaya. Shame on you, shame on you. Wallahi ma xishootaan, waxba iskuma fashaan. Daafa waxaan caalamka, waxaan oga caalamka muxuu yahay? Caalamka ma dalkeenuu leeyahay? Annagaa iskale kan, annagaa iskale. Wandhay kama hadashaan dalka shisheeyaha soo galay. Wandhay kama hadashaan dalka baahida uu qabo. Wandhay kama hadashaan adinkoo dadka u helina. Idinma arko. Shalay miya, maanta dhowd, daraad miya eed markuu madaxweynaha uu maxay toona qolada Xalana deganeed airportka inta laga xiro layiri airportkan caadiga ka wada dhoofa, dadka ay ka dhoofaan. Intaasoo sanaa madaxweyneyaal ahaydana maxaa u dhihi weyseen? Libinta qofka uu leeyahay Ilaahay baa gaarsiiyey. Sadanada iyo dowladnimada kulligii waa wada magaagaysaan. Adeer, dowladaan rabnaa. Naagihiinu nagama kiin ceshadaan oo wax ayagaanan idin celin karna. Makarofiyaal cirka laga soo ridaatiin. Mid waa ordaya, wuxuu u xurtaysan yahay kuraasta hal gobol ha laga dhigo, halkaa gobol keliya ha laga dhigo. Waa maqan yihiin. Cawra waa iyaga nimankaanu iimaan daranaa. Guryihiinna maxaa idinku diray inaa maalin walba aad baabi'isaan? Maxaa beesha caalamka oo annaga dhan naga wiswisaysa sharaftayada maalin walba aad u dishaan? Odagaan Jabuuti, odagaan Jabuutiow, maalin unbaa waxaan ku jirna ka baxaynaa. Nimankaan annaga na furayna maalin baan soo wada qabqabanaynaa. Adduunyana meel bay ku qoran tahay, taariikhday ku qoran. Xadiis baan akrinayaaye. Wallaahi iyo bilaah madaxa. War gabdhaha loo dhiibo ra-iisul wasaaraha haddeer, gabdhaha loo dhiibo Ubax Taaliil iyo Xaliimo Yaray. Labadaas gabdhood gabar ahaan ha loo dhiibo. Labadaas gabdhood gabar ahaan ha loo dhiibo. Sadanadu qasab maa nimanku inay maalin walba qabtaan. Adeer, gabdhaha loo dhiibo. Annagaa dalka waardiyeyna, wax ka waardiyeynayne. Maalin walba cadka iyo hilibka yaa laysku tuurtuurino, laysku rugrugine. Gabdhaha loo dhiibo. Wallaahi gabdhaha ka dadnimo badan oo ka karti badan oo dalka ka ilaalis badan. Saaka wallaahi gabdhahaas aan soo magac dhaba, saaka hadday ra-iisul wasaare ay yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka meel walbay inta galaanay waardiyen lahay. Meel walba inta galaan, Xalana inta ugu dhacaanay dhilaayeen orda guura. Madaxweynuhu dhinacu ka qabta maa dhinaca kale ka qaban lahay. Maalin annaga niman inta meel noo soo fariista, maalin walba idaacada inta saa isku hordhigale, waa tagaaya, waa la tagaaya. Xaggee loo tagaaya? Markii la tagaaya madikaan idinkaga tagaaya dalka? Madikaan dalka idinkaga tagnaa? Waa baaba'no, meel walbaan ku baaba'naye. Adeer, calanka iyo ciidda waa loo dhimanaya. Rag baa u dhintay maalmo dhawood, soo imaadnan arkayn inaan qaylinaya? Yaa rag, dadku waa dhimanayaan. Calanka iyo ciiddana in loo dhinto waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bilow-aadanka dadnimo iyo haykal uu ku gaaro. Waa loo dhimanaya calanka. Wiilasha ciidanka Soomaaliyeedu tafaraariqiyuu idin helin. Ilmahoodii jaamacaday u dhigtaan, waa dhooftay, waa dhoofsadeen, dabadahay u wada joogaan halkaana iyagoo wejiyo xun wada joogjoogaan. Inkastoo ilma inaan caayo aysan munaasibkaygayn, laakiin haddana halkaana xaaraanta lagu siiyaa. Adigana waxaa la rabaa in xaabada lagaa dhigo, qurac iyo qansac iyadoo leh. Ilmahaaga haddaa ka dhimatidna agoon adaa ilmahaagu ay noqonaya, cid biilaysa lama arko, hooyadoodaa la rafaadaysa. Nin walbow dalka adigaa iska leh. War 30 sano khayraadka waddanka intaa la eg, qof walba wuxuu ku leeyahay midkii mas-uula alla hadasha tiraada doorashada maxaa loo qabaa? Wuxuu ku leeyahay, ma dowladdaana isbixin karta? Waxaa la siiya cayr baa la siiya, caalamkaa cayr siiya. War maxaa aniga cayr iisoo arkay in la isiiyo? Maxaa cayr iisoo arkay in la isiiyo? Anoo badaha kalluunkaas aragti ku jirta leh, anoo webiyadaas aad aragta leh, anoo dheeman iyo daad uu ku jiro, Xalana kuwa joogaa rarta adduunyadayada. Inta anagu intaan isku jeednoon isku forarno, ummadaa inta shaqaysatay wax walba daldashaan. Maxaan qabanaa marka annaga? Maxaan qabanaa? Doofaar malab saaraya soo ma nihin? Doofaar malab saaraya annagaa ah. Madaxweynihii waa mahadsan tahay lama leh, looma mahad celinayo. Dhibaatada uu ku jiro waa loo jeedaa, waxyaabaha uu hayo waa loo jeedaa, looma mahad celinayo. Waxaa laga jecelyaha kuwa Xalana ku jiray ka jecel yihiin.
Kuwaasaa usoo yeerinaya waryaada waara halkaa ka qanjaruufta baarlamaanka yaa la dooran, iska daba wareeji. Wuxuu aadayaa Kenyu aadaya, iska daba wareeji. Telefoon baa lagu soo wacaya, kaale Jabuuti. Maxaa kaa jiray? Maxaa kaa jiray Jabuuti? Rooble, maxaa kaa jiray Jabuuti? Maxaad ka doontay? Doorashaa lagu diray, maxaa ka doontay? Wasiiradaa la babadalay iyo waxaa la babadalay, yaa ku yiri ii bedel? Doorashaa lagu diray. Maamul xaafadeedyada inta tagtid doorashada maa kasoo daadajisid, maase keentid? Bal markaas qoladii la dooranaya hala arkay. Kulligiin wadnaha farta waxaad ugu haysaan inuu asaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqonayaad ogtiin, madaxweynaha qaranka inuu soo noqonayaad ogtiin. Wallaahi baan ku dhaartay, mar kalaan idinkugu celinaya, wallaahi baan ku dhaartay, asaga nin maana inuu safriidsanin ninkii dilaaci lahaa iyo ninkii boodi lahaaba. Rag haddaad tihiinna waa tag meesha la wada joogay, taga. Haddii ay dad malaada ah ay meel idiin joogaan ama islaame aad qabteen oo aad furteen meesha idiin joogta, waa tanaaye, taga. Maxay etoonay madaxtooyada? Adeer, dalka waa loo soo wada jeesanay. Oday damboona dila ma rabno. Puntland odaga joogoo beerka weyn laho maalin walba intaasoo ciyaara ku shabaaxay cid dhan. Wiil waxaa layidhi, wiil waxaa laga sheekeynaya ilmihiisii iyo ilmo walaalkiis dhalay buu gurigiisa inta kasoo kaxay. Wuxuu yiri gurigaanaa shubee geli. Gurigiibaa madfici ku dhacay, hal qof kama aysan harin. Kuwa hurdaaya dam sidoo kale ugu dhacay. Maxaa dadka loo laynayaa? Maxaa dadka loo baabi'inaya? Maxaa naloo baabi'inaya? Maxaa naloo cirib jarayaa? Maxaa daxtiga naloo wada geynaya? Meel aanaa kasoo noqon karin baa nala wada geeyey. Maxaa naloogu wadaa haddii nal yar uu noo ifay? Nalka yarkaa maxaa nalooga damiyaa? War maxaa nalka yarkaa nalooga damiyaa? Maxaa cadowga naloogu jabiyaa? Maxaa balaayo kasta inta la keeno annaga baaba nalooga dhigaa? Maxaa aniga iiga dhigay caalamka markaan joogo Soomaali xumo yaanyuura? Maxaa iga dhigay? War caqligu ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay, mucaarad iyo muxaafid waddankan joognay wada joogaan, wax isdilaaya ma arkaysid. Waddankan caawa ra-iisul wasaarihiisu hadduu xataa uu ka tago iscasilo, shaqada ma istaagaysa, sideeday u soconaysaa. Annaga eber waa isku dhex yaacayna, waa waalanayna. Markaasaa Ilaahayba iimaanka wuxuu naga geliy daartaan dhisan inaan dumiyo gurigan dhan ee ummadda qaranka Soomaaliyeed laga hogaamiyo. Wiilka jooga in la yidhahdo ha loogu dhaco, maxaa loo dhacaya markii loo dhacayo? Maxaa loogu dhacaya markii loo dhacayo? Caqli kale miyaadan hayninin oo aan ku dhicid ahayn in loo dhaco? Caqli aan ahayn miyaan lahayninin? Miyadna siyaasadda aydna baran? Ilaa aqoonyaanaad isku sheegtaan, inta meel fadhiisataan oo maskaxdiina tuujisaan waxaad adinkaysataan, miyadnan garan karin inaad ummadda ka iibisaan? Inta fadhiisataan oo dalkiina la shaqaysaan, oo kii xaqin qaadi kara inta qaado dhulka wax ka xaqo, oo kii maskiin wax siin kara Ilaahay dartiis maskiin wax u siiyo, oo kii maxay ay toonay ummaddan xalano noo fadhido dahabka iyaga iyo adduunka iyaga rarata nala cayriya oo aqoontiisa ku kaalmeeya dalka. Waqtigii gumaysiga, waqtiga calanka la xoreynayay baan ku jirnaa. Waxa cil iyo cilkaanba iyo dhibaato dhanna gelinaya waa adinka. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa naga dhigaya budaba'day inaana Soomaali aan ahaysaana iiga faanayo. Ajaanibka markay dhahaan xaggee wadankee ka timi, markay dhahaan Soomaaliya, waxay dhahaan inta saa ii fiiriyaan, anaa dhogorta igu dhigtaa inaan Soomaaliya aan ka cararo. Maxaan ku hadli karaa? Maxaan dhihi karaa? Nin madaxweynihiisa caayaya, nin gurigiisa caayaya ku dhegan, nin la anigaa saan ah jaamacadaan dhignaana kule. Ilmaha haddaad jaamacadaha u dhigtaan, maxay idinka faa'iidaan? Maxay idinka faa'iidaan? Ii sheeg, maxay idinka faa'iidaan oo aad bartaan? Maxaa bartaan? Anigaa ka raba iyo anigaa ka rabaad bartaan. Nin walba waa soo ordaya, wiilal uusan dhalin buu wadaa. Markaasuu le waryaa adiga Ceelgaab xiro, waryaa adigana madaxtooye gal, waryaa. Maxaa dhacay? Maxaana loo baabi'inaya? Maxaa wiil ciyaalka loo baabi'inaya? Maxaa wiilasha loo baabi'inaya? Maxaa dalka loo baabi'inaya? Markii la duminayo easy way, laakiin markii la dhisayo waa wax Ilaahay og yahay. Si Ilaahay og yaha lagu dhisaa, dhib baa loo maraa. Haddii la is yidhaahdo maanta dalku ummaddu ay qabowsatay oo la nalkaan soo baxay, ilaa waa naga dami gacmaa loore mid maqiiqano aad moodo hooyadiis iyo aabiis inay soo abaareen oo dho kugu soo dhexle. War xaggee ku socotaa haddaad tira iimaanka lagaa qaadiya? Xaggee ku socotaa? Maya, anigu waxaan ahay ninka hadda jagada wada, waa aniga. Saad ku wadaa? Saa ku wadaa? Saa lagu wadaa? Maxaad wadaan? Maxaan qaadanaa? Maxaan idinka qaadanaa oo aad saakin na siin kartaan oo aan inoo sheegi kartaan? Cid wax noo sheegi karta lama arko, cid waxna fahamsiin kartana lama arko. Waryaada qaada u geeya caawa.
Mucaarad ma iidin wallaahi. Mararka qaarkood waxaan idinku tilmaama waa garan waay, because mucaarad ma noqdo qof la gurigaygaan duminaya, gurigaygaanaan duminaya. Maya, waa la gelaya madaxtooyada, waa la gelaya, waa gelaya, qasabaan ku gelaya. Maxaa u gelaya? Wasaaradaa ka shaqaysaa, wasaaradaada aad. Maxaa madaxtooyada kaa galay? Wasiiraa tahay, wasaaradaadaad ka shaqaysaa, wasaaradaada inaa fariisataa lagaa rabaa. Tuugooyinaa tin kulligiin, wasaaradahaad wada dhacdaan. Caaway kulligood, kulligiin mid mid baan weliba idiin sheegayaa. Tuugooyin baa wadatiin iskuwada yimid. Hantida qarankaad ku takrifalataan. Ilaahay baana idinkula xisaabtamaya, Rabbiga casiiska ah. Balaayo aad laqdaan dhunkaan Allah idinkaga dhigo, cudurro aan la aqoon Allah idinku tallaalo. Wallaahi caawaa idin habaaraya oo mar kasta iyo meel kastoo la joogo Soomaaliya soo habaara. Cuduraan daawalayn inuu Ilaahay ku wada rida ayagoo dhan. Habartii meel loo dhiba ayadaa tuugo ah, ninkii meel loo dhiba asagaa tuug tuug dhalay ah. Maxay toone mid walba asagoo maqiiqan aad moodid labada indhood banaanka inay jaallaan bay soo ordayaan. Guryihii waa ku ordayaan. Waxaa laleeyahay dhulkaan aan xaq, dhulkaan yaa iskale haddaad tiraahdo, dhulkaan hanti guud, hanti guud weeye. Dad waxaa iskale Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Wuxuu rabaa keligiis intuu dego oo intaasoo biyaana uu ka dhistay keligiis inuu ku raaxaysto. Caawa dadkii lahaa dhulka, caawa dadkii masaakiinta ahaa. Habaryar Luuji, wacalaykum assalaam waraxma Allah. Ayaan daranaa, Allah ayaan daranaa. Mararka qaarkood dariiqa markaan maray waxaan idhahdaa, maxaa Soomaali kaa dhaliyay? Waddamadaas kale ma ahaate. Ummadda Ilaahay caqligaa la isku keena iyo maskax, fikradaa la isku keenaa. Fikradda la isku keeno baa waxaa loo baaran degaa. Waddanka aan joogno maanta hadduu is yidhahdo wax qabo, wuxuu ka midaa blame keenaya, blamekaasaa la qaadanaya, waqtigay qaadanaysa in la iska daadajiyo mucaarad iyo muxaafidba siduu dalkooda uu ku dhismi lahaa. Annaga natiijo nooma keentaan oo talo nooma keentaan oo hoog iyo halaag waxaanay nooma keentaan. Maxaa noo keentaan? Maha isdilnaa noo keentaan? Hala isdila miyaa noo keentaan? Ilaa wax kale ma idinka aragnee. Weli ma arag nin Soomaali ah oo qarankaasi waxa loo qabtay u hambalyaynayo, ma aana arag. Laakiin mar kasta waxaan aragnaa waa dhammaaday mudaxileedkiisa, waa dhammaa. Ilaah aysan muraayadda nooga jabin, waa dhammaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mid walba telefoon soo diray, waryaa ku adkay, ku adkay. Maxaa lagu adkaynaa? Waa hanti dhan oo qaran uu leeyahay. Maxaa lagu adkaynaya? Madaxweynaha dhib, waryaa dhib si u carar, ma cararayo wallaahi, uusan cararayn oo bilaahi inuusan cararaynin. Hadduu baxayana low buu ku baxaya, low cad oo loo jeedo ku baxaya. Inta kalena Soomaali weyn uu filada u fadhiyaa. Soomaali weyn oo isku duuban oo ciidan leh oo dhalinyaro leh oo aqoon-yaan leh oo hooyooyin leh oo qof kasta leh oo ilmaha laba jirkaa u yahay uu u fadhiyaa meesha. Cid idinka yeelaysana lama arko wallaahi. Cid idinka yeelaysa oo Soomaalina Maxamed caawa idin dhahaysa waa ka tegaya idinku raacaysa lama arko. Tuka cambaarlaad wada noqonaysa. Weliba qurbaha inta kasoo wada tagno oo wallaahi aan dalka isagu wada imaanayna, ciidankana annagaa hogaaminayna, tuutaha iyo dharkana wada gashanayna. Waddanka inaan falanta yar ugu shaqaynaa ku qasbana. Wallaahi markaan tegay falanta yari baan ugu shaqaynaya meelaha aan istaagayay. Shilin dowlada leedahay dhunkaal bay iga tahay. Aakhiro maalinta yoomalqiyaamaha la iisoo fariisanaya inaanan afkaygaas aana gelinin. Maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay iisoo toosinaya, kaasaana u shaqaynaya inaan u dhintana diyaar aan u ahaa. Habeen dhawaad Soomaaliya waxaan ka sheekaynayay ayadoo waxaan galay aan la arag in kaas la igu dili tegay, kaas awgiis in la igu haystay. Qof walbana waa saas damiir leh. Wiilkaan islaameed ee madaxtooyada fadhiya, madaxweynahana waxaa ku haysataan waa midkaasu wax u dareensiinaya oo dadka wax ugu fahamsiinaya. Adeer, waana la fahmayaa. Xaawataa ka yaa dilay? Kuwa adika oo kalaa dilay. Qaran ma rabtaan. Talyaanigii isleefkii oo kale, isleef, isleef inaad naga dhigtaan annaga dhanna rabtaan. Isleefna ma noqonayno. Dadkii webiyada lagu dhaafay wallahi inaanaan noqonaynin. Kax iyo nafaan nahay. Maydadka iyagiyaa wax nala raadiya la'na. Maraykanka wiilka lagu dila waa aragteen. Meeshay u doodi lahaayeen, wax ka raadin lahaayeen, dowladda wax ka dhisi lahaayeen, dadka dhiigooda ay raadin lahaayeen, dowladda ay kula xisaabtami lahayen. Aree waa soo dhacaya, madaxtooyadii baa usoo dhacaya. Maya, maya, ani kursiga ka tegmayo. Madaxweynihii hore sawirkiisa fuji, fuji sawirkiisa. Naacawr waa ayaga. Miyaysan xishoonin? Miyaydan xishoonin? Aqas caleeg, miyaydan xishoonin? Meeshaad ummadda hanfog aad u keeni laydeen baahan hoose oo ilmihiina taariikh xumo ku reebtaad keenaysaan. Weliba ilmihiina taariikh xumo ku reebta. Abaaraha waddanka ka jira, ninkee contribution inta aruuriyey yidhi xataa abaaraha la siiyo?
Gobollada Soomaaliyeed kulligood abaar bay la wada tiiceen. Ninkee inta meel soo fadhiistay Ilaahay u baryay inuu Ilaahay dalka nabad ka dhigay? Iimaankan bul inta laydinka siiya, sabca samaawaadka laydinkaga xira. Markaasaa annagana laku kiisooday, Ilaahayna annagu nagu waanu u kiin eegayaa. Rabbiga qaali qaana iimaanka halkaa inta furdug laydinka siiyey buu cirkaa idin maray. Waxaabad moodaaba madaxtooyada iyo meesha wiilka fadhiya, madaxweynaha uu fadhiyo, inay ayagu leeyihiin, astaanba ugu dhegtay. Soomaaliya oo dhan baa wada leh, ummadoo dhan baa idinla leh. Waa wada fadhiyaan ayagoo wada garar jaqofalaha ay fadhiyaan, saa u fadhiyaan. Mararka qaarkood saas intay yidhahdaan ay fadhiyaan. Waxaan idhahdaa kuwaan ar kuwaana war kuwaana. Wallahi iyo billah iyo talla, caro Ilaahay waa idinku socotaa, caro Ilaahay waa idinku socotaa. Ummaduna waa idin inkaartay. Foolxumada mid walba waa qarwahaya habeenkii, mid walba waa qaylayayaaba lagu leeyahay. Mid walba cudurro rabbaani ah baa idinku dhacaya, cudurro rabbaani ah. Adikoo nool oo aan dhimanin baad sida waxaa noqon doontaan Fircoon. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiila, xasbuna Allah wanicma. Waryaa qur-aanna saar wiilasha ciidanka. Waxaan ka codsanaya waddankeena qur-aan saaraan. Ummaddan ummad fayowba ma ahanba. Wiilka heel Rooble, Rooble wallaahi nin fayowba uma eka. Markaad aragtid waa maqiiqan yahay. Xagii hore waxaan isdhihi jiray 33da xabood tusbaxa wata iyo koofida u saaran, sunnadii baa ka muuqata, waa nin wadaado xugmiyuu xalaaleeyey. Haddeeru gadaal wuxuu la soo fadhiistay madaxweynihii hore waqtigiis dhammaaday. Ma dhammaanin, adaa kaagii dhammaaday, kaagii baa dhammaaday, kaagii baa dhammaaday, noo soo noqon maysid. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Ubax Taaliil ama Xaliimo Yarey, labadaas gabdhood waa inuu gabar naloo keenaa, gabar waa in naloo keenaa, iyada nalooga dhigaa. Wallahi ayaga baashana noo wadaya, doorashada noo wadaya, dalka wax ka wadaya. Haddaan rabna saanaan ku joogaynaa, ayagaan la shaqaynaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana la shaqaynaya. Dal iyo dabad saan u joognaan, inta contribution furnaan, wallahi lacagta adduunka inta kusoo shubnaan lena, meel hebel hala dhisiyo, meel hebel hala kiciyo. Waxaad cuni jirteen oo dhan halkaasaan idin qabanaynaa. Balaayo Alla idinku salladiye. War wuxuu dhib badanaa wiil islaameed oo hooyo maskiinii ay dhashay baa waxaa la rabaa in la dilo, kuwoodina jaamacada ay u dhigtaan. Markaasa waxaa leey, waryaa soo or, soo or, waraa soo ordin, ha soo ordin, hooyada adaa ka dhimanaya. Wallaahi maalintaa dhaawacantid baa kugu dambeeya oo bilaahi kugu dambeeya ninka maanta awrka kugu kacsanay. War miyaanaa wax ka baranin taariikhdii nimanka? Miyaanaa siyaasiga xun oo wareersan taariikhdiisi miyaanaa wax ka baranin? Halkaa kuwa ay xabada uga taalla maarto isbitaalada inta lagu iloobay waayo dhan markii lasoo sheegay la wacayn jiray. Kuwa miyaanan arag Turkiga iska daa, waqti dambe inta la geeyey, qaarka dambe baralis inta ka noqda la mooday mayd ayagoo ah oo leh abaaye jirku ima nuucnuucsanay, waa dhinta. Niman bay u dhaawacmeen, meelna kuma isa sheegin, hooyooyinkoodna waa ku korbarooranayeen. Wiilka la soo qaldayow, aakhirana janna kaama horayso. Joog, dalka adaa iska leh. Macdantu asaga dhuuqayo maalinta aad wax yar aad samayso, waa kinta indhaha kuu guduudiyo kule, waryaa ordo tag, adiga tag, xataa madaxa inta kuu salaaca male, hebel anaa shaqo siiyaha ii joogo kumale, waryaa tagu kule, inta labada dhunta ku guduudiyo, war maxaad maanta tahay, ordo tag uu kuleeyahy. Sidii ay adigu aad leedahay inta kula isticmaalo, ay adigu aad leedahay camal buu ku isticmaalaya. Markuu dantuu lahaa, jaranjaradu lahaa, asaga uu kugu fuulo, uu dabaqa meesha ugu koraya tagana, adiga kuma ama dhaawac noqo ama dhimo kuma yaqaano. Habartaayay ka ayd Soomaali maca, wallahi misan kulahayn. Maxaa ku dilaya marka? Maa qarankaaga inta raacdi tiraado, walaalo anigu dhib ma rabo, xabad ma rabo, dagaal ma rabo, dalkaanaan leeya. Caddaankii Krismasyada ku maqnaa warqadaa loo dirhayaa, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, ayagaa yaaba, xataa ayagaa yaaban. Waxaa leeyahay dadkan siyaasadda xaggee kasoo barta? Habaar baa uga dhacay. Waddankan xornimada yaa siiyaa laleeyahay? Waddankan xornimada yaa siiyey? Warqadaa la qoraya, caddaankiyaa loo qoraya, Afrikaankii waa loo qoraya, waa dhammaaday, isgoon uu leey, waa dhammaaday, waa dhammaaday, asagoo maqiiqan inta galuu leey, waa dhammaaday. Waryaa dir adiga, Twitterka ku qor, u dir hebel, u dir safaarad hebel, u dir John Lewis, u dir John Carr, u dir. Haye, maxaa la diraa marka? Madaxweynihii hore waqtigiisa waa dhammaaday, u sheeg waryaa. Waa la dirhaya, waa la qorhaya.
Waxaan aday dignitigaaga xataa ceeb ku tahay ma yaqaan. Dignitigaaga adiga ceebay ku tahay ma yaqaan. John Lewiskan aad la hadlaysid iyo John Loserkan aad la hadlaysid iyo homelesskan ninkan oo adigu aad la hadlaysid oo inta adiga suudka lagu soo geliyo, meesha lagu soo fariisiyo oo meel laga keenayba aadan garanaynin, waa u qoraya. Wuxuu leeyahay hebel, markaasuu yaabaya saa uma shaqsane. Hadda waa kii wadankan inuu ku cilbaxo oo kiisii markuu shaqo ka waaya le Afrikaankan aan waxba ogeyn oo faaruqa ah, aan lacag iyo dheeman iyo dahab ag yaalahay, asaga ag fariiso. Asuu kii inta saa u fiiriyu leey, wuxuu waa soo dalkan ayaga male, dalkan miyaysan nimankaan ayaga lahayn? Madaxweynaha ay ka hadlayan soo koodii ma ahan, dalkoodii ma ahan. Asagaasu leeyahay. Anna wuxuu ileeyahay madaxweynihii hore, anigana ra-iisul wasaarihii dalka joogay, ciidanka aniga amarka iga qaadanayeen, kursigaan anigu aan ku fariistay magacayga uu ku qoran yahay, madaxtooyadan oo dhan anigu madaxaan ka ahay. Waryaa, adigana banaankaad u baxaysaa, nimankaasaad la mid noqonay. Suu ula noqdaa nimanka mid waddan dhan ee loo dhiibay ee taladeeda uu hayay baa taladaasuu wadayaa. Maalintii laga qaadana taladii buu wareejinayaa. Qawaaniinku waa saas.
Slow.
Qawaaniinku waa saas. Annaga marka been ha naga dhaadhicinina, beenna ha noo sheeginina. 30 sano aan soo taagnayno, maalin walba maalinteeda ay noqonaysaa. Maalin walba waa maalinteedii, maanta waa maalinteedii, marxaladdan waa marxaladeedii. Caqli inta la timaadaan oo meel fadhiisataan, ummaddu waa idin fahmo. Dad anaa ugu caqli lita, anna idin fahmaya. Inta meel fadhiisataan oo shaydaanka iska naartaan, waxaan waa nala ku fahmayay, maxaan u bedelnaa? Keena aan la shaqayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Keena calaf ninkii uu u gala ha qaato kursigu, ha ku fadhiistee. Laakiin madaxweynaha maanta jooga, aadan adigu caqli aadan keenin looga qaata meesha, lagaaga tegi mayo. Wallahi inaan lagaaga tegin oo billahi inaan lagaaga tegin. Madaxaan na furan iyo 30 milyanaan haystaa iyo aniga dabada ijiidan iyo TikTokaa la tegayaa iyo adeer waa la diiday. Tuugaad wadatiin, tuugo Allah iyo rasuulka wada furtay baad tihiin. Caqli iyo maskax dadnimo oo intaas in laygaysiisu ku jirinin. Wasiir dhan asagoo ah oo xil dowladeed hayo, wasiir ah, buu wuxuu leeyahay aniga madaxaa i furan. Inta meel soo fariista, aniga madaxaa i furan, markaasoo kale xil u qalma in dalka taladiisa loo dhibo? Maba istaahilaba. Xil dambe oo lagu dhibana maanta kuugu dambaysa. Ana adiga kuu sheegaya, kulligiina idii wada sheegaya. 30 milyan oo haystaa saakay hoteeladaan arkay, adduunkaan arkuu leeyay. Meeshuu inta iska xasili lahaa, uu iska fariisan lahaa, u dhihi lahaa, abayo xaaraantaan ma iska dhiiba, anigu malihiya, dadkana i cafiya ma dhaha, waxna ii celiya ma dhahaa, uu dhihi lahaa. Wuxuu leeyahay maya, hala soo xiro xaafadaan oo dhan, madaxtooyada waa inaan gal. Madaxtooyada xaa kaa horeeyo kaa yaalla? Aawa meeshii xoogga lagugu dhiibay oo lagugu dhiibay fawdada? Ma sheegi kartid. Halkaana u socotaa. Orgigu baroorta waa ka wantaa. Tan aad haysatidaa taas ku qarine, saan tan loo ogaana taas ku sheegi. Taasaad rabtaa marka inaa annaga nagu madadaalisid midda halkaas taallo oo ummadoo dhan ay u wada jeedaan. Tan saan loo arag. Adeero, guryahan aad dhisanaysana dowladdu ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, xoolahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, oon karfan caawa laydinkaga duugi karin kiinii hadduu dhinto, oo aydan sadaqo kala bixi karin. Adeero, inta iska daysaan iska soo celiya, madaxana dhulka dhiga. Kan Puntland joogo dadka dilayo ee dadka baabi'inayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isaga harin, wallaahi inaan la isaga harayninin. Inta uma dishaan oo maxay ay toonay meel fadhiisataan oo dadka la baabi'iyo, lagaaga hari mayo. Midka Puntland joogow, nimanka dagaalamayo, adiguna ha dagaalaminin. Waxaad dilaysaa waa hooyadaa, oo waxaad dilaysaa waa gabadhaadii, oo waxaad dilaysaa wiilkaagii, oo adinkii waa isku naar mudanaysaa maalinta yoomalqiyaame. Cadaab baa meel idiin taalla, danina uusan idinka saarayninin, cid kalena isan meel idinka saaraynin. Cagaha dhulka la wada dhigo oo miyirku inta nagu soo dego, adeerow, meesha nala ka jira aan garano. Dalkayaga yaa duulaan ku ah? Kii aniga saaka ila dhashay ee walaalkay ah baa aniga saakay wuxuu leeyahay dalkiiyu nabad noqonin. Markii loo tagana wuxuu leeyahay niman irir haatiin, irir, niman irir haatiin, irir, irirkiina wasa. Dalkiisana nabada u jiifaa intuu teelada dheer dheer saa u degay. Anoo gabarhan yeeleen oon dhiilaa, adeer, nabadaad adigu rabtiday shacabkayga Soomaaliyeedna rabaan. Intaas xataa ma garataan. Sandareero yar baad nag wada dhaafsataan, wax yar oon macno lahayn baad nag wada iibsataan. Laakiin hadda waa iska kiin qabanaynaa.
Madaxweynaha, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee garab taagan oo wallaahi ya adeer ma raba hal xaba qush intay tiraahdo wiil Soomaaliyeed ama wiil ciidan oo lasoo tababaray oo anigu kaan dhalay oo kale ah inuu ku dhinto ma rabo. Wiilasha ilmihiina keena. Haddaad dagaal rabtaan, ilmihiina iyo naagihiina keena. Dagaalka keena, ilmihiina iyo naagihiina gala dhaha. Nin inta nin ee halkaa ka dooday maalin walba, ama Puntland ha jooga ha ka dagaalamo ama meel kale ha ka dagaalamay, naagihiina iyo ilmihiina keena. Dagaalku ayagaa soo qaadaan, meeshay rabaan ayagaa idii tuuriyayaan, xabadaha ayaga u dhiiba. Hadday dad dhammaanaan, kuwiina ha dhammaadaan, laakiin hooyo maskiina sidaydoo kale, cunugan aniga dhalay oo kale lama dilayo, berina badacad loogama dhaqaaqayo. Madaxweyne, mar kalen ugu celinaya, bannaanka inta u soo baxdoo soo istaagtid, bannaanka inta soo istaagtid, nimanka waddanka gabagabeeye xir. Shacabka Soomaaliyeed wejiga inay saabiyo inta u marsadaan meel fadhiistaanaa la rabaa. Siyaasadda xoog laguma doono, dhiig dadeedna laguma doono, caqli iyo maskaxaa lagu doonaa. Ciidanka Soomaaliyeedu waddanka qur-aan dhinac qur-aanka uga akriya oo kitaabka ku qabta, dhinacna adigkaa iska leh ilaaliya. Ninka John Lewis iyo kaa jeceloo warqadaha u qoranaya adiga kuma rabo. John Lewis kaasuu risbagtaynaya. Xalanayaa gaalada dejiye, nimankii shala madaxda ah Soomaal, annagoo dhan madaxda noo ah Soomaal, Xalana kuwa dejiye xaggee ku sheegeen? War maxaad u degaysaan dalkaygaan? Ma dhehen AMISOM yaa ii keenay oo maalin walba saas dadkayga u jiiri jirtay? Kuwii halkaa talada taas ayaa keenay. Intay geysteen oo dhibana Ilaahay baan maanta yoomal qiyaame ku cafinaynin. Wax idiin sheegnay oo wax idiin sheegnay oo wax idiin sheegnay, caqliga iyo maskaxda aad leedihiin meel la fadhiista. Anugu caqli iyo maskaxda kagama jeediyo dadnime. War dhammaantiin daafaad dunidsaad ugu nooshin, faatixada dalka aan u marno oo meel kastoo aan joogno dalkayga aan u duceyno oo annaga qalbiga aan isku furno oo Ilaahay roob roob inta weydiisano, Ilaahay hana cafiya aan ku ducaysano, oo annaga dhan maskaxdaasaan wada la'nahay. Ilaahay aan ka barino, qof walba meeshuu joogo dalka daafaha dunida saan u joogno dalka aan u duceyno, masiibada nagu habsatay inuu Ilaahay naga dulqaado. Mayd wiilkaas maydka ah ee dhintay na Ilaahay inuu u naxariisto, iyo kuwii kaloo dhintayba inuu Ilaahay u naxariisto, asagana Ilaahay uu soo birbiriyo kuwii dilay. Soomaaliya isdilaysa, ayagaa isdilaaya, ayagaa laysku adeegsanayaa. South Africa ayagaa laysku adeegsanayaa, meel walba ayagaa laysku adeegsanayaa, qurbaha annagaa nalaku adeegsanayaa. War Ilaahay inta ka baqno, maskaxda aan soo celino, dalkayaga aan gadaal ugu noqono. Madaxweynaha qaranka, shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhana garbahaaga ah. Wallaahi baan taqsi korkaaga saa u saaran uusan qof buubinaynin, amar Ilaahay kuma darinin. Talada dalkana adaa haynaya, adaa hayay, adaa haynaya. Bannaankana inta usoo baxdo tuutaaga soo gashatid, ninkaad wax ka fahmi weysid adeer, saas inta la isugu soo jabiya xabsigaa la geeyo, maxkamadana hana loo soo saaro. Gabdhahaas aan sheegana ra'iisul wasaaraha laga dhigo, Ubax Taaliil iyo Xaliimo Yarey, labadaas gabdhood ra'iisul wasaare haddii la magacaabaya naloo magacaabo. Ma rabna nin dambe dhulboobkiisa iyo hantiboobkiisa iyo dowlada tugsigooda ma rabne. Ilaahay baan ka baryaya dalkayga inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, kuwaa nagu waashane inuu Ilaahay meel kale u dhoofiyo, hadduu u qoran tahay hadayna inuu Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay baan ka baryaya dalkayga inuu noo xasilo. Wiil damboo iga dhinta ma rabo, wiil damboo bad iga laqda ma rabo, wiil damboo iga baaba'a ma rabo, wiil damboo ayada inta gala magac lagu dhajiya ma rabo. Adeero, kulligayag waa wada dulmanaana, annagaana isdulmine, dulmiga aan iska dayno. Madaxweynahana salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Shacab weynaha, barnaamijka qaada, geeya xaafadihii laga xukumay, geeya falowga, laygta, intaba ugu roonaada.